May nagatay shakar siyaasa shabaab siyaasa ku weydii yaa nagatay sidii geesanimo lahayd iyo aan ku horseedeen argagixisada markii aragday iyo deegaankii waxa weerareen. Wayba Ilaahay in ku baryaane intay dhammatay ahluljanno waa shahiidaha galan ku gardaro oo khawaarijiin wed yaa ka dhamadeen intay dhammatay jannatul firdaws Ilaahay in ka bashaaray, dadkii ka dhaawacmayna Ilaahay daaway. Runtii eedaan ka mahadnage maslahayn argagixisada mar badan qaraxa ka guulaysadeen oo ay ummadka halaageen. Arrinta oo aragtay runtii eedlanka wala ka farxan eeyo yeedoo sidan la nin sheegi 11 qarax yasuu beenga leri bambe iyo xabad kale la gemaw iyo anka jarna qaraxag iyo ismiidamin dad wali baabuur haadi wali dad haado ilaa 11 ni hayanga dheegni yal haynin sheegi warbixinta lana siisaasu meeli lama sida baabuur laka qarxi masalan baabuur laka qarxi oo baa laka helaagsamaaye. Dadkan aragday Ilaahay aan gargaari, Ilaahay nasrigii heleen dad dhamadi, laakiin sidii oo ku fadaayeen qaraxagii ogayteen Zooba la rijari hal qarax leeyahay kun ku badan ka dhamatay. Waana nimankeeda 11 qarax suubiyan tirada noo ka dhamatay hoblayn fiiri dagaalad caadiga ka dhamad jari yaa noo ka dhamaday. Ilaahay in naxariisa cadowka guul dorsadi aragday. Ilaahay may ku rajeeyana wala demben maadaama ayo dad dhibaato la inteegan ayin cadow shisheeye in shaqeeyo iyo ayin in Ilaahay arrintiyo sii fashilay. May kale aragday mucjizo nagatay amiin hore baarlamaankii federaalka yaa lamadiis aqal iyo wasiire iyo Camar yaa markan cashar ka suubiyay warbixinna siyaanay yoon taleedi iyo dhegansadaani wali oo dowlad goboleedku roogi on wala yoon noola jari dowladda Koonfur Galbeed wali ku roogi. Markan warbixin arrintaas warbixin noo sii doojo ka jaray reed wala eray dad hata baroogi baanta roogi ma eray walaago oo aragtay arinyo tiilay sheegi jareen saanan sheega ba gordo ay ma eray ma eray shakar shanid fiid gal ya dheegi jaray shakar shiishe fardhowi hata may nagatay shakar siyaasa shabaab siyaasa ku weydii yaa nagatay. Marka si kalena koosarnooba gordo waayo hadda siyaasadii galay ani shabaab la nagado argagixiso la nagado dad maqal lahay shalay ummatan mas'uulin hay maamulaay geegani dadkaas waa ku weydiiyaan nasiib darri nagati iyo dameer xumi nagati. May kale liyaab laha dad qaranka Soomaaliyeed hanshaqeeyay saraakiil ah jenaraal deeri korniilo leh ilaa maaragtay xidiglanka yari derji sare oo dowladda leta qaba inigeeka shabaab la safanyiin weliba tana goodiyaan awoodiya ka goodiyaan awood shabaab eta ardaas malka noolada hatana nayran nasiib darro waay. Kolley dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed la xisaabtama doonaan dadka walaaga suubihay waan wal dhigo hay waan wal argo hay maimalayow garaada Soomaaliya xeerkaasi ay inhirinaadaas waana qaranka maalin kastana ha weeraray shabaabaa la jaree ini dareeraas maimalayow taasina kolley go'aan ha kuba doona haddii Ilaahay er. Tan kale weli walaalnimadii iyo wanaagii weli ma noo dhammaan. Dhallinyaradooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaagaas kuwaantawan dad shuxangnagadan heliiska qaadadan reg badan oo shalay madi aragday qarbawaanka la farjiy seedi waxa nagaday waana geek aflahay geeka mas'uuliyiin dadka maamulaha kumada ya rooga lan haysada male argagixisadi alla ku helaw meegasana duurka lay ku wareegdaas argagixisan dugaagdalay geedo hoostoo kala noolayd hooxdaan iska daranta may ku faa'iidaas cadow umatana ah diinta baan ku sheegeen. Marka dadkaas may baan ku digaane waana kawaanayaane ini ku tawbasheenan dub heshiisinta aqbalan walaaladii wax ka biiran dub heshiisinta weli ma ku daalan lankii aan argagixisada kuma nagaday shabaab ahaada er wali shabaab ha aya ahaade walku duug mahaado dadka shabaabka horaan roogi naftiyo dadkan badana la dhalday hay fakradda dibadda halku sheenoy laakiin dadka la dilo hay wala dilo hay no goriyada qabada niila dagaalamo hay dadkan qaraabo leeyin hanaasa taa wala inaga daayan may wala ku corona daayan wala wali jirta dad oo aan ogamadi un aragday halganka ka janay dagaal sugay dalkan ku jaray aragday lama deegaan shay horeysaday aaraare shaqeeyasi shakhsiyaad magan lahay ha ka jari ya geek aaraare dhate ya hatan may maga kileena tan aragday in ka dhex jaray shabaab geek huban ku ah ya ka dhex jaran han hata ra'yi haan geegas ra'yi may ka shal duwan isku mid lay waa Shabaab aljadiid iyo shabaab alqadiim lay waay. Taas macno kale laka tilmaamo karo ma leh. Laakiin rajo kulena weli dad birshay inti iimansha wal kubaag inga rajeeyane ani hanagadan aan digaan. Ya taasa waan ardeenka ya ka guubabiyaan. Laakiin lakunooga go'aan shay gaar way kaas. Waan wala isku difaacaya dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isku difaacayan dadkaas. Difaac lay ma karaabayan meelyoon ka seedayan weliba haddii Ilaahay er meelyoon liin ka seedayan walayo tala waaladayan un ogno may baleyna dadki marida hiraanti roogi wala iska qabeen ushiini wali ina intim helisan haynen ogin inun tabaabsheeshido hayno xarumu weyn inta ka dhasdo hayno ogin ol aragday lan argagixisa ka jaranay ka baal nooladaanay ogin wala ila waaladayan run wala isin haka gentan i qaraxa geeka suubida ima kugu tanazulaan untaas Ilaahay oo beer meela ka samaan lan kasta Soomaali ah horaanba shabaab ahaado masata galoy hoob ku tanazula hadhawaayaan dilkiin ma fadaan dhiigiin ma fadaan aragday laakiin isin kalafaasan en ibwal dilan amba lasin dil isin kalafo haytan on lamaada ma fadaan sin dilana ma fadaan ne dilan ma fadaan laakiin hoob isin mabda'gii managad ani wal dilan isin wali nagade mabda isin dil ya mabda'ga nagade shaka ma ka jara taas. Marka taasna aragday wali baa lahaa hal an diyaar garoowey intii lan kasto maslaxa fadaawna la heliinan laakiin dhiig Soomaaliyeed dhiig walaaladeedii me wal kalma anfacay ran dhiijay ladeedii taasa go'aan nagada doonto hoob Ilaahay er sakal usan keraane doqon nagada oo aragday taas laga maarmaan nagadaas. May kale faday waliil in sheegay magaalada dad dadka argagaxyaw aradan halku guuroy masiibiha dareerta guraw laakiin guuriya masiibo seeda may laakiin roog masiibo maseeda qofka koo dhan bada korgeey hata badada ka dhaawam eedaan kuhuna dadka dhaawam Ilaahay aafiyo dadkaasna may lenaa an qaxdeen walaalayaal wala ku qaxgee kama yaalan adduunyada meel walan ku dhiyaana ma leh dowladda adduunka weynga maalinta ama labaatan ku dhiyaas intaa ta qof la dilay dalaha dhabaati dhiidi wal haweerir magaaladan laakiin wala ku qaxo geek aragday ma jaraan ammaankii inti lasgoon eedaan ka dadaalani dadweynaha waliba lana reer Baydhow inay magaaladii degnaadan guryadii degnaadan ammaanka qeyb ku qaadadan argagixisad an qariin manateedii on geliin an caawin nabadda qeyb ku qaadadan nabadda deegaansho ka roogan waanan qaxan dadweynahana saasa anka digaana saasa anka bashaarayaan waan inuu difaaca doon awlaadiyo walbarashadii an oryaamin baaha iyo oon meelo anka dilna deegaansho roogan waliba aragday laka guulaysaday inay ciidamadan iyo shacabkan iskor surugnan aragday lan kasto dhibaato wada hal meel lan kuwada jeesada wali la waani corona la waani wali waana diidona lisku difaaca liska garabsada taasa wal talaas maahina langeek awlaad iskoolaad yo ka jaray wal barasho ka jari duurkaas iyo oonkaas jeeyay meelo rafaadkaas jeeyay meentaliin awlaadaas ay la qaxanay wali ka dadaalo doonne ani ammaan magaalada nagad Ilaahay idin sheeg argagixisada macno badan adeegsadaas ogna un hooba weerarka kugu darsat wali in isbedelaas ini wal qarxiida ini haano bastoolahan dhiibta walka dil taasaan isbedelaas yoon isku difaacan hoob Ilaahay er talagalshee suubiyaan ilaan sidii iyaan isku difaac lahay magaalada ammaanka nagadaas Ilaahay idin shay. Koonfur Galbeed isbedel weyn yaa ku rajeeyaan amni shaba lagu bedelaw dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed gaar ahaan reer Baydhow barbugaanga la siinka qaxyohaay barbugaansa aqbaleen nabadda qiib ku nagada guryidiin rooga saasa siin kala taliyaan walaalayaal. Marka runtii mar labaad mar saddexaad waa mahadnagay mas-uuliyiinta guud ahaan shacabweynaha sagaara ciidamada qalabka sida maaragtay beelosha qiibasha shalduun sida arday madnimada iyo geesinimada la muujiyey walay argagixisadaasi la beeniyey siinka ka mahadnagay. Hatana weli ma dhammaan farmaku qodan adkaysigaas walnin ku baahan yihi guulaysadaan Ilaahay idin sheeg welibana yacni ciidamada garab badan hela doonaan waxyaalo badan oo aragday shalay intii natahaynan ka talagalnayn mar kasto habad haniriid ciidanka noorhaan baad doon hoob Ilaahay mad kasto habad haniriid maybu aha Baydhabo shileedii ilay boodi malaska reeba doona hoob Ilaahay er dhaqdhaqaaq weyn la suubii doona. Marka eedii eeda ama hasantiin siin wax naga sida deganaasho leh isin guulas arday inta hooy.
Waana haddii Ilaahay er wali farsamo ena si guud iyo si gaar ban la hadala doonaan. May kale runtii mahadnagay gudoomiyaha degmada cusub, aragday madiisa kooyi qiibo isku qaaday siin aragday ini amniga suwadiis iyo kaalintiis ku qaaday. Runtii siin si gaar ka mahadnage warbixinta dhan wal haysiyaayan. Qof kasto aragday hagar bahay waa la ogihaa, lan kasto aragday sida falay ku gaabayin waa la ogi. Qofkii gaabayin hata may lana ma la tamaano dadaal la usiin hoob Ilaahay. Eed eed mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.